هذه الأمة، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. فيقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى ayay nagu galladaystay nicmooyinkiisa faraha badan ay ka mid tahay nicmatu lislaami waaliimaan. Nicmadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey, nicmatulislaam, runtii waa nicmo aada u weyn, wax loo dhigo aysan jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nala jeclaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa naga yeelay dad mu'miniin ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan. Intaas kadib, walaalayaal, caawa waxaan u ballansaneen inaan bilowno kitaab magaciisa uu yahay Alkhamsuuna Alcaqadiya mima ittafaqa calayhi sheekhaan. Waa kitaab xadiid ah oo axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo la soo aruuriyey. Kitaabkaas magaciisa waxaa la yidhaahdaa Alkhamsuuna Alcaqadiya. Waa 50 xadiid oo ka hadlayso caqiidada, axaadiistaas oo laga soo aruuriyey Bukhaari iyo Muslim, mima ittafaqa calayhi asheekhaan. Bukhaari iyo Muslim kitaabkooda laga soo aruuriyey, waana axaadiis ayaga isku waafaqeen ay soo saareen. Axaadiistaas waxaa aruuriyey nin la yidhaahdo Abi Mashkuur Alisraafiili. Waa nin culimmada Soomaaliyeed ka mid ah, magaciisuna uu yahay Cabdishakuur Ibnu Cali Ibnu Cabdillaahi Alsoomaali. Waa wadaad Soomaaliyeed, haddaba uu nool yahay, magaalada Muqdisho uu joogo. Kitaabkan wuxuu ka hadlayaa waa axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wasalam, gaar ahaan axaadiista ka hadlayso caqiidada, iimaankii in Ilaahi subxaanahu wa tacaala la rumeeyo, rusushii in la rumeeyo, malaa'igtii in la rumeeyo, maalinka aakhare in la rumeeyo. Si guud ahaana axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wasalam in la bartan waxaa ku soo arooray fadli aada u qiimo badan. Bal Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu u duceeyey ardayga baranaayo axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: nadara allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha nuuriyo, cabdan, addoon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon ha nuuriyo oo wejigiisa ha u dhilaaliyo, mustaqbalkiisa ha u nuuriyo, adduunyadiisa ha u nuuriyo, aakhiradiisa ha u nuuriyo. Kitaabka maanta aan bilaabi doono waxaa la yidhahdaa Alkhamsuuna Alcaqadiya. Waa 50 xadiis oo caqiidada ka hadlayso oo mima ittafaqa calayhi sheekhaan, ay isku raaceen Bukhaari iyo Muslim, loola talagalay lilcaamati waalmubtadi'iin, dadka dhan iyo dadka bilowga ah oo doona inay bartaan axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaan soo sheegay, kitaabkan ama axaadiistan waxaa aruuriyey Abi Mashkuur Alisraafiili. Waa wadaad Soomaaliyeed, magaciisana waxaa la yidhaahdaa Cabdishakuur Ibnu Cali Ibnu Cabdillaahi Alsoomaali. Waa wadaad Soomaaliyeed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa ha u ziyaadiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka aakharana miisaanka ha ugu daro. Almuqadima, mualifkeen wuxuu u sameeyey kitaabkiisa muqadima. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Muqadima waa hordhac weeye. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa ama Ilaahay magaciisa ayaan kaalmaysanayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud oo addoommada dhan u naxariisanayay, gaal iyo muslim, munaafiq iyo mu'min iyo makhluuqaadka kale, jamaadaadka iyo xayawaanaadka dhan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga ayaa u naxariisto. Naxariistiis way ballaaranta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Rabbanaa wasicta kulla shayin raxmatan wa cilma. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiis way ballaaran tahay oo makhluuqaadkan aada u wada jeedaan.
Hadduu yahay geedo ama jamaadaad ama xayawaanaad ama bini aadan, intaba Ilaahi subxaanahu wa tacaala naxariista ay ku nool yihiin. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah oo mu'miniinta ama muslimiinta u naxariista, u gargaaro. Maalinka aakharana si goonay ugu gargaaraya oo ugu naxariisanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ayuu gelinaya. Adduunyada intii la joogana mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u naxariistaa si gaar ah oo garabkooda ayuu yahay, wuu caawiyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Amaa bacdu, intaas kadib, faqad yasara Allahu, mualifka hordhac ayuu u sameeyey kitaabkiisa. Meeshaan ujeeda waa hordhac. Faqad yasara Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu fududeeyey. Walahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday alxamdu, mahdinta ama shukrinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asigaa maxsan, mahadsan, ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mudan in lagu mahdiyo oo lagu shukriyo. Nicmo walbaan haysano Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga ayaana siiyey. Famaa bikum min nicmatin fa min Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: lain shakartum la asiidannakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale asigaa isku mahdiyey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka mahaddan ama shukrin dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u sugnaatay. Walahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday alxamdu, mahdinta ama shukrinta, walminna, iyo galladaysiga ama nicmaysiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa noo nicmeeyey oo noo barwaaqeeyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa faraha badan aan la soo koobi karin, ay ugu horeyso nicmat lislaam waliimaan. Faqad yasara Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu fududeeyey jamca bidcatin wa khamsiina. Jamca waa mafcuulu bihi. Yasara Allahu, Ilaahay wuu fududeeyey, jamca, kulmin, in la aruuriyo ama la kulmiyo, jamca bidcatin wa khamsiin, 50 iyo dhowr, xadiidan oo xadiid ah. Bidca waxaa la yidhaahdaa waa tirada laga bilaabay 3 ilaa 9. Axaadiista mualifku uu aruuriyeyna waa 59 xadiis. Marka wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu fududeeyey in aan aruuriyo ama aruurin ayuu fududeeyey oo la aruurinayo 50 iyo dhowr xadiis inaan aruuriyo oo aan jamciyo, oo mimaa kii ka mid ah ittafaqa ay isku raaceen calayhi dushiisa asheekhaani, labadii sheekh ay isku raaceen, Albukhaariyu wa Muslim. Waa Bukhaari iyo Muslim, labada sheekh waa Bukhaari iyo Muslim. Axaadiidan 59-ka ah mualifku wuxuu ka soo aruuriyey labada kitaab ay qoreen, Bukhaari iyo Muslim ayuu ka soo aruuriyey. Marka axaadiista kitaabkan ku qoran waa muttafaq, waa kuwa la isku raacay soo saaritaankooda. Waxaan isku raacay Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raaceen, oo fii cilmi tawxiidi, oo dhex ahaaday tawxiidka cilmigiisa, iyo walcaqiidati, iyo caqiidada, risaalatan, xaalo ay tahay risaalo yar oo mukhtasaratan, oo haddana la soo gaabiyey. Waa risaalo yar wey, kitaab weyn maahan. Markaad fiiriso risaalo waxaa la yidhaahdaa waa yacni kitaab oo waraaqadihiisa ay yar yihiin, waa risaalo aada u yar. Risaaladaas oo mukhtasara haddana waa mid lasoo gaabiyey. Axaadiista way aruursan yihiin, waa kuwa gaagaaban weeye. Mualifku wuxuu leeyahay: qasadtu, waan u qasday oo ama waan damcay, bijamcihaa, soo aruurinta inaan soo aruuriyo axaadiistan, taqriiba hada alcilma, yacni liajli taqriiba hada alcilm, anigoo aan yacni aan soo aruurinayo ama u soo dhaweynayo cilmigan licaamati nnaasi, dadka caamadooda, iyo walmubtadi'iina, iyo kuwa bilaabay. Dadka dhan ayaan usoo koobay, ayaan usoo aruuriyey, ayaan usoo dhaweeyey cilmigan. Yacni axaadiistan yar aqoonta laga qaadanayo iyo cilmiga laga qaadanayo waxaan usoo aruuriyey oo aan usoo dhaweeyey licaamati nnaasi, dadka dhan, iyo walmubtadi'iina, kuwa bilowga ah oo doonaya axaadiis inay biloobaan oo hadda inay bartaan, liyakuuna, si uu u noqdo, lahum, ayaga, madakhalan, meel ay ka galaan oo jayidan, oo haddana wanaagsan, yacni meel wanaagsan oo axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam barashadeeda ay ka galaan. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahaddana waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Intaas waa hordhac oo mualifku u sameeyey Kitaabu liimaani wa arkaanihi. Wuxuu u baabaystay mualifkeena Uu ku bilaabay kitaabkiisa Kitaabu Liimaani wa Arkaanihi. Iimaanka ayuu u baabeystay iyo arkaantiisa. Iimaankan waxaa la yidhaahdaa ictiqaadun bilqalbi, qofka qalbigiisa inuu wax uu ka ictiqaadiyo, wa qowlun billisaan, hadalka carabkiisana inuu ku dhawaaqo, wa camalun biljawaarixi, xubnihiisana inay ku dhaqmaan, ay sameeyaan. Iimaanka waxaa la yidhaahdaa ictiqaadun bilqalbi, qofka qalbigiisa inuu ku ictiqaadiyo, ama altasdiiqu bilqalbi, qalbigiisa inuu shay uu ka rumeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan rumaysannahay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kalena waan rumaysannahay. Iimaankaas xaguu ku jiraa ama rumayntaas aan rumaysannahay? Waa qalbiga, soo maa? Waa qalbiga, ictiqaadun bilqalbi aw altasdiiqu bilqalbi, qalbiga inaan ka rumeyno Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa. Wa qowlun billisaan, carabkan inaan kaga dhawaaqno, oo markii islaamnimada la soo galay qofku wuxuu leeyahay: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah." Qofku waa carabkiisana waa inuu kaga dhawaaqo. Wa camalun biljawaarix, qofku xubnihiisana waa inay sameeyaan. Salaada la tukanaayo maxaa lagu sameeyaa? Xubnaha, soomaa? Soonka markaan soomayno caloosheen waa inay soontaa. Marka camalka wanaagsan la qabanaayo qofka waxaa yani sabab u ah iimaanka uu qalbigiisa uu ku jiro, soomaa? Salaada aan tukanayno, xajka aan xajinayno, waxyaalaha aan samaynayno, acmaasha wanaagsan iimaanka u sabab ah. Marka waa inaa xubnaheenan waa inay qabtaan. Ila aladiina aamanuu wa camiluu saalixaati wey. Camalka wanaagsan goormaan la imaan karnaa? Waa in aamanuu la helaa, waa inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan rumaynaa. Kadib ayaa waxaan samayn karnaa wa camilu saalixaati, acmaasha wanaagsan markaasaan la imaan karnaa. Marka aliimaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la rumeeyo, wa arkaanihi, iyo arkaantiisa. Arkaantan waxaa noo sheegay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, arkaanu liimaani waa sita, waa lix weey: aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wa bilqadri khayrihi wa sharihi. Waa lixdaas weey. Aliimaanu billah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la rumeeyo, wa malaa'ikatihi, iyo malaa'igtiisa in la rumeeyo, wa kutubihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kutubta uu soo dejiyay in la rumeeyo, wa rusulihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rususha uu soo diray, Aadam ugu horeeyo ilaa Nabillaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, in la rumeeyo, wa bilyowmi alaakhir, iyo maalinka aakharana in la rumeeyo inuu jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin dambe oo la isa soo saari doono, waa inaan rumeyno. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana yani ula talagalay uu imaan doono. Wa bilqadri khayrihi wa sharihi, iyo qadarka, waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku uu u qoray khayrkiisa iyo shartiisaba. Khayr iyo shar markii la leeyahay waa marka loo firiyo addoommada ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxa ka imaaday waa un khayr weeye, waa khayr Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa waxa ka imaaday. Laakiin addoommada markii loo fiiriyo ayaa wuxuu noqonayaa khayrihi wa sharihi. Intaas weeye arkaanuliimaan, waa lixdaas. Marka mualifkeen wuxuu leeyahay Kitaabu Liimaani, iimaanka ayuu u kitaab yahay, iyo wa arkaanihi, oo arkaantiisa. Xadiidkeena koowaad, xadiidka koowaad mualifka uu keenay waa xadiidkii Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu waardaa oo ka hadlaayay niyadda wanaagsan. Xadiidkan kama hadlaayo iimaanka iyo arkaantiisaba kama hadlaayo, laakiin xadiidkan wuxuu ka hadlayaa oo mualifku u keenay qofka muslimka ah markuu shaqo uu bilaabayo ama shay uu bilaabayo niyadiisa inuu hagaajiyo. Marka mualifku wuxuu ku leeyahay, maadaama aad baranayso axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, war ardayow, qalbigaaga hagaaji oo qalbigaaga wanaaji oo qalbigaaga ka yeel Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa inaad u baranayso axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waayo Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay qofkii cilmi barto ama aqoon qofkii barto, aqoontaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu dhowaanayo, oo haddana uusan u baranaynin ilaa adduunyo darteeda, adduunyo unbuu u baranaya bis ah, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kaas ma helaayo jannada carafteeda. Man tacallama cilman mima yubtagaa bihi wajhu Llahi, qofkii cilmi barto, cilmigaas oo lagu raadinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa, Laa yatacallamuhu ilaa liyusiiba bihi cardan min addunya. Wuxuu u baranayaa keli ah adduunyo yar inuu ku helo, wax yar oo adduunyo ah, ama xoolo adduunye ama jago adduunye ayuu u baranayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: lam yajid carafa aljanna, qofkaas ma helaayo jannada carafteeda ma helaayo. Marka mu'alifku wuxuu leeyahay qalbigaaga hagaaji oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa u baro. Can Cumara ibn Alkhaaabi radia allahu canhu yaquulu, wuxuu leeyahay Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ardaa: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquulu, asigoo dhahaayo: inama alacmaalu, acmaashu, binniyati, niyooyinka unbay u sugnaatay ama niyada unbay u sugnaatay. Riwaayo kale inama alacmaalu binniyaat, riwaayadan waxay leedahay inama alacmaalu binniyati, camalyaalka la qabto wuxuu u sugnaaday un waa niyadda. Wa inamaa likulli imri'in, qof walban waxaa uun u sugnaaday, maa nawaa, wixii uu niyeysto. Qof walban wuxuu leeyahay wixii uu niyeysto ayuu leeyahay. Faman kaanat, ciddii ay ahaatay, hijratuhu, hijradiisa, ila Allahi, Allaweyne xaggiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, fa hijratuhu, kaas hijradiisa waxay ahaatay, ila Allahi, Allaweyne xaggiisa, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Waman kaanat, ciddii ay ahaatay, hijratuhu, hijradiisa, ilaa dunyaa, adduunyo xaggeeda, yusiibuhaa, si uu usoo asiibo ama si uu usoo helo, aw imra'atin, ama haweeney xaggeeda, taasoo yatasawajuhaa, uu guursanaayo, fa hijratuhu, kaas hijradiisa waxay ahaatay, ilaa maa haajara ilayhi, wixii uu u hijrooda xaggiisa ay ahaatay. Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Xadiidkan wuxuu leeyahay Cumar bin Khadaab radia allahu canhu ardaa: waxaan maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam asigoo dhahaayo: inama alacmaalu binniyati, acmaasha la qabto waxay u sugnaatay niyooyinka ama niyadda. Qofka markii camal uu qabanayo waxaa la fiirinayaa niyaddiisa, sababtuu u qabtay. Haddii niyaddiisa ay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis uu u qabanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka abaalmaranayo. Haddii niyaddiisa ay tahayna waxaan ahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adduunyo darteeda ama shay kale haddii uu u niyeysto, qofkaas wuxuu leeyahay wixii uu u niyeystay, ama ha helo ama ha waayo, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ajar kuma lahan. Marka wuxuu leeyahay inama alacmaalu, acmaasha la qabto, binniyati, niyadda unbay u sugnaatay. Yacnii camalkaas aqbalitaankiisa iyo celintiisa iyo qofkii inuu ajar uu ka helaayo iyo inuusan ka helaynin waxaa loo fiirinayaa niyadda ayaa loo fiirinayaa. Qofkii niyaddiisa ay wanaagsan tahay camalkiisana waa la aqbalayaa. Qofkii niyaddiisa ay xun tahay ama niyaddiisa yacni qof kale uu u niyeystay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis aan ka ahayn, qofkaas dee wuxuu leeyahay wixii uu niyeystay ayuu leeyahay. Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: wa inamaa likulli imri'in maa nawa, qof walban wuxuu leeyahay wixii uu niyeysto. Salaada aad tukanayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis aad u tukanaysaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis aad u samaynaysaa, niyaddaada waa sidaas. Qof kale ma dhihi karto warniyow kaala adiga ii niyeyso, aniga waan tukanayaa adigana ii niyeyso, ma soconayso. Niyad aadan lahayn laguma siinaayo. Tusaale ahaan shay baad bixinaysaa, sadaqa ayaad baxsanaysaa. Sadaqadaas waxaad u baxsatay inaad dadka istustusid. Qof baad waxaad ku leedahay adiga ii niyeyso Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis inaan u bixinaayo, anigana waxaan u bixinayaa dadka inaan istustuso. Ma soconayso. Qofkaas wuxuu niyeystay lagu sii maayo. Adiga waxaad leedahay wixii aad niyeysatay. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa saca, insaanka waxaa u sugnaaday wixii uu shaqaysto. Marka niyadda adiga waxaad u niyeysatay niyaddaada ayaa la fiirinayaa. Haddaad wanaag u niyeysatayna wanaaggaas ayaad leedahay. Dadka xitaa hadday rabaan si kale ha kuu arkaan. Tusaale ahaan qof baad xoolo siisay, waxbaad sadaqaysatay, dadkii way ku arkayaan. Dadkii waxay u niyeysteen ama ay kuu qaateen inaad istustusayso dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis aysan ka ahayn.
Adiga laakiin qalbigaa waxaa ku jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis aad u samaysay. Adiga niyadaada ayaa lagu siinayaa. Dadka waxay kuu aamineen ama ay ku yani ay ku haystaan waxba kaama gelin. Ma lii fahma meeshaan? Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof walba wuxuu leeyahay wuxuu niyeysto. Faman kaanat hijratuhu ila Allah. Intaas kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam tusaale ayuuna siiyey. Tusaalahan wuxuu u dhacayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo qaatay qof baa hijrooday oo wuxuu ka tagay magaalada Maka, wuxuu aaday magaalada Madiina ayuu aaday, wuu hijrooday. Qofkaas markuu hijroonayay dadka ayuu la jiray, dadka ayuu la hijrooday. Dadka waxay u arkaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis iyo rasuulka dartiis inuu hijroonayo, laakiin asiga wuxuu u socdaa ama hijradiisa ay tahay adduunyo darteeda. Waxaa la sheegaa xadiidkan inuu leeyahay sabab inuu lahaa. Sababtaasna ay tahay waxaa jiray nin yidhaahdo oo loo bixiyey qof dumar ah oo Ummu Qays la dhihi jiray ayaa waxaa joogtay magaalada Madiina. Ninbaa waxaa jiray marka qoftaas dumarka ayuu jeclaaday. Qoftii dumarka markuu jeclaaday wuxuu ka codsaday inuu guursado. Markaasa waxay ku tiri, ima guursanaysid ilaa aad ka soo hijrootid, ilaa magaalada Madiina aad ka imaatid ima guursanaysid. Markaasa wuu soo hijrooday, wuxuu imaaday magaalada Madiina ayuu imaaday. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim iyo nebigaba waxay usoo hijroodeen Ilaahay dartiisa, laakiin ninkan wuxuu usoo hijrooday qoftii dumarkii inuu guursado. Waxaa la dhihi jiray Muhaajir Umu Qays, ninkii usoo hijrooday Umu Qays darteeda inuu guursado. Marka ninka niyadiisa waxay tahay qoftaas dumarka inuu soo hijroo, inuu soo guursado, laakiin kama ahan rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dartiisa ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa kama ahan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, qofkii hijradiisa ay ahaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa, yacni wuxuu usoo hijrooday Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa iyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam inuu xoojiyo. Qofkii hijradiisa sidaas ay tahay, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih, kaas hijradiisa waxay ku duldhacaysaa oo ay ahaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa, yacni ajirkiisa ayuu helayaa. Hijradan waxaa la yidhaahdaa qofkii inuu ka tago min baladi alkufri ilaa baladi alislaam liajli alfitna, inuu ka tago beled gaalnimo ay ka jirto ama beled gaalo ay haysato oo markaas uu aado yacni magaalooyinka muslimiinta uu aado. Markuu aadayana waa inuu ka baqaa fitno oo diintiis in laga fitneeyo. Qofkan ma cibaadaysan karo, salaad ma tukan karo, oo ma soomi karo, oo dacwada dadka uma bandhigi karo, shacaa'irta islaamka ma muujin karo. Yacni muslimiinta in la dhibo oo la rafaadiyo, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu sameeyey magaalada Maka markuu joogay. Nabiga waxaa laga reebay inuu dacwada uu faafiyo, muslimiinta waxaa laga reebay inuu diinkooda ay soo bandhigtaan oo yacni ay tukadaan oo ay soomaan, intaba waa laga reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Intaas kadib waxaa la amray inuu magaalada Madiina u aado. Markii uu xoogeystayna, ciidamo uu samaystayna, markaasa waxaa la amray inuu dagaalamo. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Laakiin maanta la joogo hijrada ma jirta? Haa, hijro way jirtaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hijradan ilaa qiyaami saaca way jirtaa. Laakiin xaggee laga hijroonaya, xaggeena loo hijroonaya? Waa in laga hijroodaa min baladi lkufri in loo hijrooda baladulislaam in loo hijroodo maanta. Laakiin waxaa jiro magaalo muslimiin ay haystaan, ma aadi karto ilaa waxaa lagaa rabaa ama visa lagaa rabaa ama shay kalea lagaa rabaa ama waxyaalo badanaa lagaa rabaa ama in lagu diidaa laga yaabaa. Laba, sidoo kalena magaalada hadda aan joogna, aniga waxaan joognaa waddanka Kenya, soo maha? Kenya waa baladulkufr, yacni waa meel gaalo ay haysato, laakiin muslimiinta ay ku dhaqan yihiin. Salaad waan tukanaa, waan soonnaa, shacair islaam waan muujinaa, masaajid ayaa nooga yaalo, dacwada dadka waan gaarsiinaa. Dadkan gaalada ama khayrulmuslimiin, muslimiintaan ahayn, wax dhib ay nagu hayaan ma jiro, soo maha? Wax maanta ay noo geysanayaan oo masaajidan hadda way furan yihiin, waa la aadaamaa, salaadan ku tukanaa, dacwadii aan gaarsiinaa, muxaadaradii. Bal waxaa laga yaabaa madaxweynaha inaan u tagno, dacwadan inaan gaarsiino, muslimiinta inuu soo dhaweeyo, soo maa? Yacni maanta dhibna ma haayo. Inaan dacwada dadka aan gaarsiin weyno, waxaa laga yaabaa anaga dembi inaan helno.
Haddaan dhahno meeshan waan ka guuraynaa oo min beled alkufri aan ka guuraynaa, waxaa laga inaan anaga dembi aan helno, sababtoo ah dacwadaa la raba inaan dadka inaan gaarsiino, dacwada inaan dadka farno, khayrka inaan dadka u sheegno, fursadaan haysanaa. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu hijroonayay ama muslimiinta ama saxaabada markay ay aadayaan ardul xabasha, diintooda ayay soo bandhigi waayeen, soo ma? Waa la dhibi jiray, dhib fara badan la gaarsiiyey, waa la dili jiray, naftooda ay la carareen. Laakiin adiga maanta cid ku haysata ma lahan. Dacwada meel walba aad la bandhigi kartaa, yani islaamka aad faafin kartaa, adiga waad muujin kartaa, yani cid ku haysata ma lahan. Maanta waxaa la doonayaa dacwada dadka inaan gaarsiino. Haddii laakiin ay timaado in lana dhibo oo nana dilo, nala rafaadiyo, masaajid nanoo diido inaan salaad tukano, inaan dacwada faafino, islaamnimada inaan muujino, haddii la diidaba oo la islaaynayo, markaasaa waxay noo bannaan tahay inaan markaas aan hijroono. Laakiin maanta la joogo waa inaan dadka dacwada aan gaarsiinaa, waajib ayaa naga saaran, waayo cidna haysata ma lahan, cidna dhibaysa ma lahan. Waan soconaa, waan cunteynaa, meel walbaan ka dhacnaa, waxaan rabnaan samaysanaa, alxamdulilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo nicmeeyey. Marka faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulka dartii u hijrooda, Ilaahay dartiisaan u hijroonaynaa, diinkiisa inaan xoojino, diinkiisa inaan yacni aan difaacno, sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan garabkiisa aan noqono. Fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh, kaas hijradiisa waxay ahaatay ila Allahi wa rasuulih, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka abaalmarinaya. Waman kaanat hijratuhu, qofkii ahaatay hijradiisa ila dunya, adduunya daraadteeda, wuxuu u hijrooday, uu u baxay, uu u aaday adduunyo inuu soo helo, sidii qofkan oo kale muxuu u baxay inuu soo guursado qof dumar ah. Ila dunya, adduunyo daraaddeeda, adduunyadaasoo yusiibuhaa uu soo helayo, uu soo asiibayo, uu soo kasbanayo, uu soo shaqaysanayo, aw imra'atin, ama haweeney darteeda, haweeneydaasoo yatasawajuhaa uu soo guursanayo, fa hijratuhu, kaas hijradiis waxay ahaatay ilaa maa haajara ilayh, wixii uu u hijrood ayuu leeyahay. Qofka wuu safri karaa, meelna wuu aadi karaa, adduunyada darteedana wuu u bixi karaa, ganacsina wuu u bixi karaa, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar kama doonaayo, soo maha? Adiga markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar aad ka raadinayso, waa inaad in ay tahay bixitaankaaga iyo safarkaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa. Daalibulcilmi ayaa tahay, aqoon ayaad raadsanaysaa, Ilaahay diinkiisa inaad barato ayaad doonaysaa, Ilaahay inaad ku raaligaraysa ayaad doonaysaa. Safarkaas aad baxday waa ila Allaahi wa rasuulihi, ajir ayaad leedahay. Waxaad aaday meel ayaad aaday, waxaad doonaysaa inaad soo muxaadarayso, inaad dadka diinta aad soo bartid, dacwada inaad gaarsiisid, ajar ayaad leedahay. Waxaad u baxday ila Allaahi wa rasuulihi aad u baxday. Waxaad aaday xajka ama cumro ayaad aaday, waxaad doonaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad soo caabudid oo cibaadada xajka ama cibaadada cumrada inaad soo gudatid. Waxaad aaday ila Allaahi wa rasuulihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa ayaad u xajisay, aad u aaday acmaasha wanaagsan inaad soo qabato. Fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi ayaad soo gelaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka abaalmarinaya. Qofka marka waxaa la fiirinaya mar walba niyadiisa. Tusaale ahaan, safar ayaad aaday, magaalo ayaad aaday, waxaad doonaysaa inaad waxaad ka soo qabsatid, ganacsi ahaan wax inaad ka soo iibsatid, laakiin waxaad isku lamaanisay aniga halkaasna waan aadayaa, ganacsina waan u aadayaa, sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa aan soo faafinaya oo dacwadii dadka meesha jooga ayaan soo gaarsiinaya. Waa hal dhagax laba shambir ku dil. Ganacsigaadan waad helaysaa, sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala niyadda aad niyeysatay inaad dadkaas dacwad aad soo gaarsiiso, hal xadiis aad soo bartid, aayad Qur-aan aad soo bartidna, ajirkeedana waad leedahay sidoo kale. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad dartiisa aad u niyeysatay ayaad leedahay. Fa hijratuhu ila Allahi wa rasuuli ayay soo gelaysaa. Laakiin haddii niyadaada laga waayaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa iyo dartiisa haddii laga waayaba oo adduunyo un aad aadid, way kuu bannaan tahay, xaaraan ma ahan oo dembina ma helaysid. Laakiin adduunyada haddii aad soo weysadna waa kaas, haddii aad soo heshidna Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga shukri weeye.